بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكان أبو الشيخ الإمام الأجل شمس الأئمة. Waa darsigii diiniga ahaayay oo hanu ku baranaynay cilmigii aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim. Waxaanu ku guda jirnay fasalkii ka sheekeynaya casharada qaabka loo wada lahaa iyo xilliga la bilaabo lahaa iyo waxyaabahaasa. Fasalkii ka sheekeynay gabagabadii fasalka ayaanu soo gaarin. Wa kaana Abusheekh, Abusheekh wuxuu ahaa, alimaam, imaam wuxuu ahaa Abusheekh lanka bedelina, imaamkaasoo alajalu ee weynaa, shamsul a'immati, imaamyaasha quraxdoodina ahaa, alxalwaaniyu, xalwagadna loo nisbeeyey, raximahullah, Ilaahay ha u naxariisee, tacaala alwaa sareeya. Faqiir, faqiir buu ahaa Abusheekh. Yabiicu, wuxuu soo gedayaa Abusheekh, alxalwaa'a, xalwada ayuu soo gedaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abusheekh yucdii mid siinaayo alfuqahaa'a, fuqahada ayuu siinaayey, min alxalwaa'i, xalwada ayuu wax ka siina. Ama yabiicu mid gedaay buu ahaa Abusheekh alxalwaa'a, xalwada mid gedaayo. Wa kaana Abusheekh wuxuu ahaa yucdii mid siinaayo alfuqahaa'a, fuqahada, min alxalwaa'i, xalwada xaggeeda. Wayaquulu, wuxuuna dhahaya Abusheekh: udcuu, u duceeya, libnii, cunugayga u duceeya, fabibarakati juudihi, Abisheekh deeqsanimadiisa sababteeda, iyo waictiqaadihi, Abisheekh ictiqaadkiisa sababtii, iyo wa tadarucihi, Abisheekh khushuuciisa dartii, naala ibnuhu Abusheekh, naala ibnuhu Abisheekh, cunugiisa wuu gaaray, maa walah ayuu gaaray, naala ibniga uu gaarubo. Sheekhaan la yiraahdo Abusheekh alimaam alajal shamsul a'ima, ninkan wuxuu iska ahay faqiir, haba ahaatee wuxuu gedi jiray xalwo ayuu gedi jiray, asi noloshiisa xalwadaasuu ku maareyn jiray. Iyadoo sidaase asigoon wax saaseb aan haysanin, xalwadii yariisu uu gedaay buu haddana haddii uu arko xerta oo fuqahada, haddii uu arko, xalwadaasu wax ka sii jira, asigoona noloshiisa dhan xalwadaasu ku maaray. Markuu siiyo wuxuu dhihi jiray: wiilaa dhalaa jiraa, waxaan u rabaa inuu markaas wax barto, cunugaas lagaa liigu duceeyo, xalwadan hala qaato. Isagoon lacag ka qaadin buu xertaas xalwada siinaay, wuxuuna dhihi jiray: cunugaygaa liigu duceeyo. Ilaahay amarkiisa ducadii Ilaahay waa u aqbalay Abuu Sheekh. Cunugiisa wuxuu gaaray meel sareyso ayuu cilmigii ka gaaray, aqoonta uu ka gaaray. Naala ibnuhu, cunugiisa wuxuu gaaray, maanaala wuxuu gaaray. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa, ilaan annaga waxaa noo soo socotay bakiilnimada inay dhibaato leedahay, deeqsinimada faa'iida lagu helaya baa markaa hadalkan loo soo qaadanaa oo keliya. Hadalkan wax meesha soo dhexgeliya wuxuu yahay deeqsinimada inay fiican tahay oo waxbarashada laftigeeda ay wax kaaga saacidaysa deeqsinimada. Wayashtari wa an yashtari, daalibka inuu soo iibiyo ayaa habboon, bilmaali, maalka inuu ku soo iibiyo. Wayanbagii lidaalib alcilmi an yashtagila bishukri billisaani waljanaani bay saarantaha. Wayashtarii wa an yashtariya, daalibka inuu soo iibiyo ayaa habboon, bilmaali, maalka, alkutuba, kutubo inuu ku soo iibsado. Wayastaktib, daalibka inuu qorid dalbo, kutubo inuu loo soo qorin inuu codsado, maalkaas uu ku codsado. Fayakuunu madkuurkaas wuxuu ahaanaa cawnan, kaalmo ayuu u ahaanaa, cala atacallumi, waxbarashada ayuuna kaalmo u ahaanaa, iyo watafaquhi, fiqihaysid.
Waxaa habboon ardayga, yacni hadda sidii hadda jirtoo kale ma jirno. Dadkii hore horaan usoo sheegnay, kitaabo la qoray ma laheen oo saan oo kale u diyaarsan. Qofka markuu cilmiga uu barto ka bacdi baa haddana khaf baa wuxuu dhihi jiri, waxa la yidhaahd baa jiri farguri, gacantii leh wixii dhan lagu qori jiri. Markuu cilmigii barto, nimin waxaa jiri jiray gacantooda wax ku qoraan. Niminkaas haddina la dhahaa kitaabadaasi kitaabadaas ii qor oo kale. Marka waxaa habboon buu leeyahay, wuxuu ka hadlooyaa dadkii hore oo ka hadloo kitaabada waaba iska yaalaan oo waa la iska soo gadanaya, laakiin ardayga markuu wax helo, sheekha waxa hadalladaa usoo qaadanaya waxay tahay ardayga inuu dhamiiji ahdo lama rabo oo markaasa bakiil aho. Lacag alla lacagtuu helo waxaa la rabaa kutubada muhimkaa inuu kusoo gato, waayo kutubadaas waxay u ahaanayaan kaalmo, waxayna kaalmo ugu ahaanayaan xagga waxbarashada iyo xagga fiqhiyeysi. Meeshuu ku dhooway saktibu annaga nama khuseyso. Kutub hadda la qof aad u tegayso kutub isoo qor la dhahay ma jiro. Waa dadkii hore waa oo kutubada loo soo qori jira. Waaya. Waqad kaana limuxamed ibni alxasan, Muxamed ibni alxasan waxaa u ahaaday, raximahu llahu, ilaahay ha u naxariista, hu Muxamed, tacaala alwaa sareeyaahe, maalun maal ayaa u ahaaday, maalkaasoo kahiirun ee fara badan, xataa kaana ilaa uu ka ahaaday lahu limuxamed 300, 300 oo min alwukalaa'i wakiilyaala ka mida, wukaladaasoo calaa maalihi Muxamed maalkiisa dushii ahaadeen wakiilada. Fa anfaqa Muxamed wuu bixiyey hu maalkaasa kullahu dhammaankiisa wuu bixiyey, fi lcilmi cilmiga uu ku bixiyey iyo walfiqhi fiqiga uu ku bixiyey. Walam yabqa ma harin lahu Muxamed uma harin thawbun maro uma harin, toobkaasoo nafiisun oo qurxoon uma harin. Nin la yidhaahdo Muxamed ibn alxasan wuxuu lahaa jiray maal fara badan. Maalkaasu uu lahaa jiri heer maalkiisa wuxuu gaarsanayey 300 oo wakiil buu asiga lahaa. Ilaan maalkiyaa tirada ka bato, qof walbo laxoo qaabilsanaa. Waad fahmi kartaa 300 oo wakiil maal markaas ay dhowrayaan, maal yar inuusan ahayn. Biqudrati ljabaar, sheekhan deeqsanimadiisa maalkiisu dhan wuxuu ku bixiyey cilmiga iyo fiqhiga iyo dadka cilmiga baranaayeen oo kitaab u gadgaday, dadkaasoo maalkii dhan ku bixiyey. Heer wuxuu gaaray hal dhar nadiif ee xataa inuusan ka reebin, dharku ugu jurbisoo ka reebta maalkiisoo idil, maal 300 oo qofood ay wakiilka yihiin. Fara'aa waxaa arkay hu Muxamed Abuu Yuusufa, Abuu Yuusuf ayaa arkay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Insha Allah. Goorma camal ay. Fara'aahu waxaa arkay Muxamed Abuu Yuusufa ayaa arkay, raximahu llahu, ilaahay ha u naxariistay, hu Abaa Yuusuf, tacaala alwaa sareeyaay, fii thoobin maro dhexdii buu ku arkay, thoobkaasoo khaliiqin ee baaliyowda ama ee dhammaaday, dhar dhammaad ayuu ku arkay. Fa arsala Abuu Yuusuf waa u diray hiyaaban dhar ayuu u diray, hiyaabkaasoo nafiisatan ee qurux badan, yacni hiyaaban dharyaalo, jamcu thoobin waaye, hiyaaban dharyaalo ayuu u diray, hiyaabkaasoo nafiisatan ee qurux badan. Falam yaqbal Muxamed muusan aqbalin haa hiyaabtii. Waqaala Muxamed wuxuu yidhi: cujila waa la dedejiyey, lakum idinku waana la dedejiyey, wa ujila waana la madaleeyey, lanaa inaku. Warkaan si fiican u fahm. Ninkii hadda aan ka sheekeynaynin intaas maal lahay meelkiis dhan sadaqeeyey, nin asiga aqoon u leh oo la yidhaahdo Abuu Yuusuf ayaa arkay asigoo wato dhar oo eber oo markaas aan ku habbooneen. Abuu Yuusuf dadoo wuxuu u dhiibi dhar, wuxuu dhahay Abuu Muxamed aa loo geeyey, yacni Muxamed ulxasan aa loo geeyey. Haddii loo geeyo ninkii dharki wuu diiday inuu aqbalo.
Wuxuuna yidhi: idinka adduunyaani la siiyey, maal adduunyaad haysatiin, anagana waxayna waa noola madaleeyay, aakhira nool dhigay. Dhardharkan in waxaan wax ka badan aniga way soo mareen, wixiigan aakhira u horumarsan. Marka cidaa aniga adduunyada aan wax ka rabo mal. Arrintaasina wuxuu u arkay dulli inay tahay, asigoo intaasoo maal soo maray, maanta dharkoo labadbooda inuu qaato wuxuu u arkay in markaas dulli ay tahay. Musanifka kitaabka leeyahay jawaabtaas bixinayo wuxuu yidhi: walacalahu Muxamed wuxuu mudan yahay, inamaa in kale mee lam yaqbal Muxamed inuusan aqbalin haa hadiyada, inuusan aqbalin waxay markaasa keeni kara oo mudan yahay. Wain kaana walow kaana haba ahaadee qubuululhadiyati hadiyada aqbalitaankeeda sunnatan suna haba ahaatee, qof markuu wax ku hadiyeyso hadiyada in la aqbalo suno waay, haba ahaatee ma aqbala asiga. Marka wuxuu mudan yahay limaa liajli maa kii dartiisa ra'aa Muxamed uu arkay anna fii daalika madkuurkaasa dhexdii madallatun dulli, yani madallatan dulli inuu yahay linafsihi nafsadiisin dulli inuu u yahay. Arrintaas wuxuu u arkay dulli oo xagga nafsadiisa inay markaasa ka soo gaaraan. Waqad qaala nabiyu, nabigin uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa lilmu'mini ruuxa mu'minka uma ahaanin an yudilla inuu duleeyo nafsahu mu'minka nafsadiisa. Nabigan wuxuu yidhi qofka mu'minka nafsadiisa inuu duleeyo ma aha. Nafsadda mala rabo inaad duleysid, sharaf inaad isku yeesho, kheyr isku yeeshid baa la rabaa. Marka dulliyuu u arkay dharkaas inuu qaato. Wuxuu ka waxaa la sheegay ana sheekha Fakhraddiin, sheekha la yidhaahdo Fakhra alislaam aan yidhaahdee, sheekhaasoo al Arsaambandi, reer yani Arsaambandi loo nisbeeyey, raximahullahu, Allah u naxariisa, hu sheekha jamaca mid kulmiyey buu ahaa khushuura albadiiq, khariga khubyaashiis buu kulmiyey, khushuurkaasoo almulqaata ee la tuuray fii makaanin meel lagu tuuray, makaankaasoo khaalin oo cidla ah. Faqasala wuu dhaqday, fagasala Faqrulislaam wuu dhaqday, haa khushuurtii buu dhaqday. Waakala Faqrulislaam wuu cunay, haa khushuurtii buu cunay. Fara'ad waxaa aragtay hu Faqralislaam jaariyatun, addoommaa ayaa aragtay. Fa akhbarat jaariyadii way u sheegtay bidaalika arrinkaasa mowlaaha sayidkeeda u sheegtay. Faittakhada sayidka wuxuu sameeyey lahu Faqrulislaam buu wuxuu u sameeyey dacwatan waliimo ama zab buu u sameeyey. Wadacaa wuuna wacay sayidka wu Faqralislaam buu wacay ilayhaa waliimadii ama dacwadii ama zabtii buu u wacay. Falam yaqbal Faqrulislaam uusan aqbalin lihaada wicitaanka. Sheekh la yidhaahdo Faqrulislaam baa maalin maalmaha ka mid ee baahi darteed wuxuu arkay khari oo la soo cuno meelaha lagu tuuro, qubka khariga, qub khariga oo meel cidliyaaloo arkay. Qubkii kharigoo kor tegey, wuu dhaqday, cunuuna wuu ka bilaabay. Gabar addoomaa ee meelahaas maraysaa aragtay asigoo xaalkiisaas uu yahay. Gabadhaasa sayidkeeday u sheegtay, waxay tidhi: sheekhi la dhahay Faqrulislaam baa maanta arkay qub khari asigoo dhaqdoo cunay. Sayidkii dartiis buu zab u sameeyey, zabtiyoos ninkii ka wacmar. Asigana waa ogaaday gabadhaasna ay hadalkaas meesha gaarsiisay, asoo sharaftiis fiirsanayo oo baahadaas haysto zabtii inuu tagadin waa diid. Muxuu diidaayey? Nafsadiisa gabadh oo noocaas, yacni asigoo dhan oo markaasa Faqrulislaam ah oona markaasa waxyaabahaas qubkaas cunitaanka u cunaayo uu u cunaayo, adduunyan danka ma leh, aakhir asigoo danka leh, maanta sabtaasa wuxuu u arku dulli inay tahay, mana aadin. Wahaakadaa sidaana yambagii habboon lidaalib ilcilmi, cilmiga midka raadanaayo, an yakuuna daalibka inuu ahaado daa himmatin, himi mid u saaxiib ah, himadaasoo caaliyatin ee sareysa, laa yadmacu xaaluusan damceynin daalibka fii amwaalinnaasi dadka maalalkooda dhex. Waxaa habboon daalibka inuu ahaado nin go'aan leh, wa inuu ahaado ninaan damceynin xoolaha dadka. Waayo qaala rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: iyaaka uxadiru, aniga waan u digaa, iyaaka adigaan kugu digaa, wadamaca Damacna waan u digaa. Fa innahu damaca faqrun, faqiirnimo waa, faqrigaasoo xaadirun oo joogta. Marba haddii aad noqotid mid xoolaha dadka damcayo, waa weligaada faqiirtinimo lead ku jiraanaysaa. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa dhamac saddex xaraf oo ka samaysan yahay, dha iyo miim iyo ceen. Saddexda xaraf waxaa la yidhi dhex bay ka wada duleelsiyin. Dha'dan dhexday ka duleelsantaa, miimkin sidaasoo kale wuu duleelsiye, ceenkin wuu duleelsiye. Haddii markaasa dhamac nafsadaada aad gelisid, maalinkaas haaf leetaada wax leed dhimintahay, sidii saddexda xarafba ay u dhex duleelsiyin aad adigana ewer leed u tahay. Maalin kastaba markaad aragtid qof adiga dhar kaa fiican oo kale wato, dharka hadduu kusii lahaa qofkaa way fiicnaa leeda. Qof baabuur wataad arag, baabuurka haddaad wada leheed way fiicnaa leeda. Maalin kas marka haaf leed ahaanaysaa, faqiir leed ahaanaysa. Marka ma la rabo damaca. Walaa yabkhalu, daalibka ma bakiila, bimaa maladiigin ma bakiila, cindahu, daalibka agtiisa ahaaday oo min almaali, maal xaggiis ka ahaaday. Ma haddina lama rabo daalibka dhamiij inuu noqdo, wuxuu helay inuu bixiyaa la rabaa. Hadda waa soo barita maal 300 oo wakiil ay joogaan baa la sadaqey, bal iskaba daayay. Yunfiqu, daalibku wuu bixina ama uu ka biilaa maalka, calaa nafsihi, nafsadiisuu ka biilaa, wa calaa gayrihi, keyrkiisuna wuu biilaa oo ka biilaa maal. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: annaasu, dadka, min khawfi alfaqri, min ajli khawfi alfaqri, faqiirnimo ka cabsashadiis darteeda, fii faqrin, faqiirnimo ay ugu sugyiin. Qofka marba haddii uu yahay mid faqiirnimo ka cabsanayo, saasuu faqiir uu yahay. Taajirnimada ha umaleyna maal badnaasha, yani maalka badan ma aha taajirnimada. Inama alghinaa ghina nafs wa taajirnimada waxaa waa nafsadaasoo adiga markaa taajirtid. Maanta waxaa laga yaabaa qof ku jiro jeebkiisa aan ku sheegin, gurigiis ku shil ku ogen, waxba ku ogen, haddana iska quslaayo oo iska soo shallaysanaayo, magaalka iska mara. Saasaa la rabaa, kaasaa taajir la dhihi kara. Laakiin adigoo intaas haysatid, intaa haddii intaas ka badan haddaad heli laheed kawan ka fikiraysid, ewer baa taa. Marka dadka intay faqiirnimo ka cabsanooyiin bayba faqiirnimada ku sugiyiin buu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanuu, dadka waxay ahaa jireen ama naaska waxay ahaayeen, fi zamaani, zamankaas alawali ee hore, yatacallamuuna, kuwa baranayaan, alxirfata, shaqo baranayaan, uma intaa ka bacdi yatacallamuuna, baranayaan, alcilma, cilmiga, xataa laa yadmacuu, sidaysa u damcin, fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda sidaysa u damcin. Dadkii hore markaad fiirisid, cilmigii waxayba ka hormari jireen koo warta qofka shaqoo soo barana, nafsadiisa sidii loo maareeyo soo barana. Sababtuu shaqiga koo uu horumarinaya maxay tahay? Cilmiga markuu baranayo, shaqadiisin inuu dhinac ka wato oo dad uusan tuugsin. Cajaa'ib feer halhaas wuxuu diidaa inuu dadka isku duleeyo oo dadka wax weydiis. Wa fi lxikmati, xikmad baa waxaa lagu yidhi: man istaqnaa bimaali nnaasi iftaqara. Man istagnaa, qofkii ku deeqtoomo, bimaali nnaasi, dadka maalkiis, nin rabo maalinkas xool dadaad le inuu cuno rabo, iftaqar, mankaas waa faqiira. Waxaa shaqaysataa sharaf leh, shaqaana sharaf leh mar walbo. Haddii aad tihid mid markaas wax ka sugooyo Yurubta iyo meelahaasa, hal biloo lagu yiri la kuu filaanay, bishaa ma shaqeyn, meelaad wax qabanaysa mal. Haddaad markaas shaqo aadan barin oo Yurubtaa la ii jiraa iyo meelaha la ii jiraa aad meelaha la jiijiiftid, hal biloo laguu soo yiraa kuu filaanay, bishaa ma shaqeyn, saa meelaha deen uu qabsanaa. Marka ceeb waayo, qofka aad waxa ugu fiican inuu shaqeysto. Ilaahu hooyadaadii aabbahaaduba Allaha ka dhigee, wax markaa dad ka sugayso ma fiicna, waxaad adiga shaqaysataa fiican. Waaya hiddaa aheeni humuunkaa ma goosaa layidhi, hooyadaaba hayse. Waxaada waxaa aheenin wax kaama goonayn, ilaahu hooyadaaba ku hayso. Marka qofka sidiisu waxaa fiican wuxuu shaqays inuu cuno. Waalcaalimu, caalimka, idaa kaana, caalimka haddii uu ahaado damaacan, mid damac badan, lam yabqa, ma baaqi ahaanayo, yani lam tabqa, uma baaqi ahaanayso, lahu, caalimka, xurmatu lcilmi, cilmiga xurmadiis. Qofka marba daamic hadduu yahay, wax damcaayo oo damca badan yahay, cilmiga xurmadiis ma ilaala karo. Walaa yaquulu, caalimkaas mana dhahaayo, bilxaqi, xaq ma dhihi karo, ilan hungura ahaayee meeshii lacag oo ka galo aada. Waa kii xal aan soo qaadanayn oo kale, wasiirnimaa la aad, macalinimaa la hays. Walihaada, waliajli haada madkuurkan dartiisa, kaana nabigu yani kaana saaxibu sharci, sharciga saaxiibkiisa uu ahaa, yatacawadu, mid magangelaayo ayuu ahaa, calayhi, saaxibu sharci wuxuu ahaa, calayhi, dushiisa, assalaamu, nabadgeli ha ahaatee, Minhu min addamci, damaca xaggiisa Ilaahay buu ka magangelaayey. Wayaquulu, wuxuuna dhahayay saaxiibu sharci, waa rasuulkee sala Allahu calayhi wasalama: acuudu billaah, acuudu waxaan magangelaa, billaahi, Ilaahay baan magangelaa, min damacin, damac xaggiis baan Ilaahay ka magangelaa, damacoo yudnii dhoweynaya dhamaca, ilaa damacin, ceeb ii geyna, damac oo ceeb iigu dhoweynayo ayaan Ilaahay ka magangelaa buu dhihi jir. Wayanbagii lilmu'mini, wabillahi towfiiq.